Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Habeen qurux badan, habeen weyn, habeen koobkii UEFA Champions League lagu raaxaystay, habeen cushaaqda Madridista ay si weyn ugu faraxsan yihiin guushii muhiimka ah ee kooxdooda Madrid iyadoo ay ka gaartay kooxda Nerazzurri. Ciyaar xiisa badnayd, ciyaarna tusaysa kooxda weyn iyo shakhsiyadeedu in maalinta xitaa xaalku uu ku adag yahay iyadoo baxsan karaysa. Khibradda koobkana muhiim u yahay naadiga kubadda cagta Madrid, islamarkaana Inter Milan fursadahoodu lumintooda islamarkaana ay fan ka dhigteen oo ay lumiyeen in badan, ugu dambeyn waa lagu ciqaabay. Real Madrid waxay ku tusinaysaa shakhsiyadeedu si kastoo xaalkeedu uu yahay iyo maalin kastoo sibay tahay ama markaa xaalku uu ka xun yahay in kooxda ay awoodo in markaasi ay ka badbaado guuldarro, islamarkaana ay adkaato. Waana wixii markaasi fursadaha markii ay barbaraysay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kadib naadiga ay soo laabatay, islamarkaana iyadu gool kale ay dhalisay, ciyaartana ay ku go-aamisay. Zizou waa loo markaasi isagu mahadcelin ayay mudan, markaasi bedeladiisu ay mudan yihiin marka la eego Vinicius Junior oo isagu soo geliyay islamarkaana uu caawiyey. Rodrigo bedelkii lagu keenay isaga ayaana markaasi dhamaystiray, weliba dhamaystir qaab cajiiba, weliba xidig tayadiisoo kale ka weyn marka la eego. Imaa xidiga markaa Sergio Ramos 100 gool marka laga hadlayo, xitaa weeryahanada qaar maysan dhalin. Mararka qaar waxaad leedahay ninkan ma weeryahanba ma qadhexe weerarba muxuu yahay, laakiin waa xidig difaaca laakiin ka fiican marka la eego weeryahanada. Malaki caawa waa habeen boqorada ay ahayd ayaa soo maray, inkastoo labada kooxood kubaddoodu iska ag dhoweyd, laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa in saddexda dhibcood ay qaateen, islamarkaana guushoodii ugu horeysay iyagu ay gaarayaan muddo dheer oo koobkii UEFA Champions League. Imaa Inter Milan wax badan baan sharaxi doonaa, Zizou iyo weliba Conte farqigooda markaa iyo weliba dhammaan kulamadii kale ee dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim noota daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maanta iyadu waxay ahayd mid aan wax bedelo ku sameynay marka la eego shaxdii ugu dambeysay iyagu ciyaaray. Courtois ayaa goosha ahaa, Alfredo Di Stefano ayaana ciyaarta ka dhacaysay oo garoonka kooxda kubadda cagta Madrid ee iyadu Castilla ay leedahay. Mendy ayaa dambeedka bidix ahaa, sidoo kale Vasquez ayaa isagu ciyaarayay, lagu daray xidiga Raphael Varane iyo weliba xidiga Sergio Ramos, Casemiro, xidiga Kroos iyo weliba markaasi xidiga kale ee Valverde ayaa qadka dhexe markaasi qaabilsanaya. Eden Hazard ayaa lagu soo bilaabay, Karim Benzema iyo Marco Asensio ayaa weerarka ciyaarayay. Dabcan Conte waanu garanaynaa shaxdiisa 3-5-2 waa shaxda uu ku caanbaxay, islamarkaana inta badan maanta ninka ugu weyn ee kulanka laga tabay wuxuu ahaa xidiga Romelu Lukaku. Doorkiisa Lautaro uu kasoo baxay, laakiin fursadii isagu uu markaa luminayay haddii uu dhalin lahaa waxay noqon lahayd mid la dhihi lahaa 100% shaqo adag ayuu qabtay, laakiin aad buu u dhibaateeyey xidiga Sergio Ramos, islamarkaana uu ku dhibtooday kadib markii gool uu dhaliyey, goolna uu ku caawiyey, islamarkaana la arkayay dhaqdhaqaaqiisu inuu aada u halis badnaa, mararka qaarna la arkayay bartamaha garoonka inta uu tago kubadda uu soo qaato. Marka Inter Milan ay dhibaatada iyagu kala kulmaan kubad bixinta marka la eego cadaadiska Zizou wiilashiisu ay saarayeen. Haddaba Inter, Vier iyo weliba D'Ambrosio lagu daray Bastoni iyo difaacyada dhexe ah. Milan Skriniar keedka ayuu fadhiyey, laakiin ma uusan ciyaarin. Ima Barella iyo weliba Brozovic lagu daray Vidal iyo weliba Young iyo Hakimi oo labada garab ka ala ahaa. Marka la eego Hakimi oo ciyaar weyn aan ciyaarin marka la eego qaladaadkii ka dhacay, inkastoo isku dayay oo markaas isagu lahaa fursado badanna uu abuurayay, laakiin marka la eego xidigaha weerarka ayaa loo xisaabinayaa fursado badan inay lumiyeen, guuldaradan maantana sabab ay u ahaayeen. Perisic iyo weliba xidiga Lautaro Martinez ayaa weerarka ka ciyaarayay. Shaxda sidaas ya 20kii daqiiq ugu horreeyay markaan eegno ilaa 25kii daqiiq ugu horreeyay, naadiga kubadda cagta Inter Milan ugu yaraan dhowr iyo tobankii daqiiq ugu horreeyay fursad halisa ama laba fursadood oo halisa ayay heleen. Haddii ay go-aamin lahayn laga yaabo ciyaarta oo dhan weji kale inay yeelato, isla markaana iyadoo idil isbadasho. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay awood u lahayd marka la eego fursado halis ah, gaar ahaan Achraf Hakimi iyo Perisic isagu sameynaya isaga iyo weliba goolhayahana uu siiyey, isagoo doortay inuu gambiyo daaho kubadda uu qaado, kadibna markaasi xidiga Barella uu siiyo, isla markaana xaaladda ku adkaysay kooxda. Imaa fursad kale ayaa jirtay oo Lautaro isagu helay, laakiin haddana ma uusan ka faa'iidaysan labadaasi fursadood. Kadib naadiga kubadda cagta Madrid waxay ahaayeen waqti xaalad adag ay ku jirtay, sababtoo ah Madrid kubadda mar walbay doonayso inay dhisto waxay la kulmaysay 4 ilaa 5 xidig oo kooxda kubadda cagta Inter Milan, Ramos iyo weliba Varane iyo weliba xidiga kale ee Vasquez, intuba awood uma helaynin in iyagu kubadda ay bixiyaan, waana mashaakilka wax u keenay isla markaana uu u dhiib in goolhayo Thibaut Courtois u tuuro ninka Xidiga Mendy, Valverde, Mendy markaasi isagu awoodi waayo xitaa ee kubadda ay dhaafto, ay baxdo, markaasi dibna loo soo celiyo. Mashaakilkaasi wuxuu ahaa mid muuqday 10kii daqiiq ugu horreeyay. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid iyadu gool bay la timid, isla markaana waxa uu bedelay dhammaan shakliga ama qaabka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madrid waxaanu aragnay iyadoo weeraraysa, fursado sameynaysa, isku dayeysa. Inter aad uma xumayn, mararka qaar waa sax inay ku dhibtoonayso kubad bixinta, markaasina waxa uu ahaa xidiga Lautaro Martinez qadka dhexe mid uu noqonayay, isla markaana kubadda uu soo qaadayay. Laakiin ciyaar marka aan xumayn bay ciyaareen qadkooda dhexe nucma. Labada kooxoodna wax badan ismay dhaamin maanta marka la eego, sababtoo ah Madrid waxaa jirtay marxalado iyadu ay xaaladu ku xumayd, sidoo kale Interna waxaa jirtay xaalado marxaladu ku xumayd. Laakiin ogsoonow, labada kooxoodba difaaciyan aad bay u dhibaatoonayeen marka la eego fursadaha halista ee kooxda kubadda cagta Madrid lagu helay iyo weliba xitaa lafsadoodu Inter qaladaadka ay galeen marka la eego difaaciyan. Goolka koowaad xitaa markaasi xidiga ninka lagu magacaabo Hakimi ayaa isaga qaladkiisa lahaa, laakiin Benzema waad yaabaysaa markaad aragtid, waxaad leedahay ninkan maxaa isagu qaladaadka keliya tusay. Xasuuso qaladka isagoo caawa isagu xidiga markaasi golhaya uu ka dhex faa'iidaystay baaska isagoo ahaa, laakiin golhaya uusan soo gaarin oo uu isagu dhexda ka dafaysa markaana uu dhaliyey, wuxuu ahaa qalad. Xusuuso kii Bayern Munich, golhayaha labaad ee Bayern Munich isagu uu ka dhalin jiray. Xusuuso kii kale ee Liverpool uu ka dhaliyey ee markaa Karius. Intuba waxay tahay waxyaabo ku tusinaya ninkan isagu inuu cajiib yahay, isla markaana mar walba uu isagu habeenka markaa qaladaadka uu ka faa'iidaysanayo xidigaha. Imaa naadiga kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid markaasi fursado kala heshay. Goolka labaad Ramos isagu wuxuu yahay mid ka faa'iidaystay. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda Madrid waxay ahayd mid iyadu gacanta sareystay, laakiin waxaa loo xisaabinayaa goolkaasi daqiiqada kadib Lautaro isagu inuu dhaliyay gool cajiib, isla markaana isagu haddii uu kugu helo waxay tahay mid aad u dhalinaya. Mararka qaar laga yaabay goolkii labaad oo kale markaa saddexa uu kaga dhigi lahaa isagu uu lumiyey, xataa kooxda waa uu caawin lahaa goolka, ciyaartana way isbedeli lahayd, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Madrid waxaanu aragnay mid markaasi iyadu qeybta dambe isbedelo marka uu sameeyey ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane, sababtoo ah markaad eegto xidiga Hazard iyo weliba ninka kale Asensio ma ahayn labaduba kuwa maanta fiicnaa marka laga tago Benzema oo isagu dhaqdhaqaaqiisa aad u wanaagsanaa marka la barbar dhigo Lautaro Martinez, isaguna aad u fiicnaa u dhibaateeyey xidigaha. Sidoo kale qadka dhexe kooxda kubadda cagta Madrid mashaakil ayay kala kulmeen, gaar ahaan Casemiro ma ahayn maalin fiican, Kroos aad buu u liitay, xidiga Federico Valverde waa dadaalay noocuma, laakiin ma ahayn maalintii ugu fiicneed. Maxaa yeelay marka uu fiican yahay qadka dhexe Madrid waxaanu aragnaa inta badan kooxda difaaciyan inay aad u fiican tahay. Marka la eego imise fursadood bay ku heshay Inter Milan markaad eegto goolayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter, haddii ay haysan lahayd Lukaku maanta laga yaaba ciyaarta weji kale inay yeelan lahayd ama Lewandowski oo kale, sababtoo ah fursadaha ay helayeen aad bay u halis badnaayeen. Lautaro ayaa lumiyey, Brozovic ayaa 2 ilaa 3 helay, sidoo kale Barella ayaa helay, Achraf Hakimi, Young, Vidal, imise fursadood ayaa heli karaysaa marka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Inter lafsadoodu qaladaad ayaa jiray mustawaha difaacooda marka labada kooxoodba mashaakilaad waa ka dhex jiray marka laga hadlayo. Ima ciyaartu markay sidaasi tahay waxaa loo xisaabinayaa xidiga markaasi ninka la yidhahdo Zinedine Zidane labada badal uu isagu sameeyey ee markaa labada xidig midna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Xidiga Vinicius Junior isaga ayaa ahaa mid markaa gool ka caawiyey, weliba Federico Valverde marka uu baasiyey wuxuu ka faa'iideysanayay garbaha orodka badan ee uu isagu haysto. Marka la eego xaaladda kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaad aragtay markaasi inta badan kooxaha saddexda ku ciyaaray inta badan garbaha ayay markaasi inta badan ka dhibaatoodaan. Mar walba xidiga difaaca soo baxo ee garabka ee difaaciyan isagu markaa qadka dhexe taagan, marna difaaca caawinaya, marna weerar ka aadaya. Achraf Hakimi iyo weliba soo bixitaanka xidig Young waxay ahayn mid markaa loo tuuray xidiga Vinicius Junior oo isaguna hal taabasho uu ka dhigay, isla markaana in badan lugtiisa kubadda uusan ku sii hayn. Laakiin dhamaystirka xidiga Rodrigo cajiib buu ahaa, isla markaana aad baa loogu amaanaya. Ciyaar waxay ahayd fursado badan lahayd, ciyaar difaaciya mashaakil fara badan ka jira bay ahayd, ciyaar loo xisaabinayo Madrid in habeen qurux badan uu isagu soo maray, sababtoo ah habeenka xitaa aad xun tahay ama xaalka uusan kugu ficnayn aad uma wada xumay marka la eego labada kooxoodba. Laakiin Madrid waxaa loo xisaabinayaa habeenka iyadu inay muujinayso tan inay Madrid tahay, tan inay adag tahay inay dhimato, tan inay tahay koox toddoba nafle oo kale, sababtoo ah Madrid xaalkeedu habeenka markaa lalahaa kuma ficno, laba gool in lagaa soo barbareeyo ma sahla goolka saddexaad aad dhalisid. Sidaas daraaddeed shakhsiyadda iyo weynida iyo naadigan weyn magaca kule ee koobkii UEFA Champions League taariikhda iyo weliba markaasi sumcadda ayaa door weyn ka qaadanaysa baa la dhihi karayaa. Door weyn ayayna markaasi caawa ku lahaayeen in ciyaarta ay go'aamiyaan, isla markaana Iyagu ay gudbaan oo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay ka gudbaan. Dabcan groupku waa qasan yahay. Mönchengladbach baa iyadu markaas iyadu hadda hogaaminaysa, afar bay wada leeyihiin Real Madrid iyo Shakhtar, inkastoo kaalinta labaad ku jirto. Saddexaad waxaa ku jirta Madrid, halka Inter Milan laba dhibcood iyadoo haysata ay ku jirto markaasi kaalinta ugu hooseysa. Marka groupkoodii waa wada qasan yahay. Haddaba waxyaabaha laga bartay waanu ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo kale xalqadeeda gaar baad u daawan doontaan iyaduna, laakiin naadiga markaasi Man City oo kale waa adkaatay Liverpool lix gool. Maanta ayaan ka hadlayay duurtii, waxaan lahaa xidiga Jota waa cajiib, waa laacib fantastic, waa laacib aan sahlnayn, laacib markaasi cajiiba. Dadku waxay lahaayeen see waxa u wadiino ninkan, ma Liverpool ba meesha, ma Liverpool baa lahaatay iyo wax badan baa lahaa, laakiin marka la eego waxay sameynayso Liverpool waa cajiib. Markaa shan gool iyadu inay ku adkaanayso, markaana iyagu xidiga Jota hat-trick baa laga kacay baa lagu leeyahay. Mane iyo Salah malaha waa maseereno, waxay yidhaahdeen hadiiba marka ninkan niyow inta aysan xaalku inta uusan fiicin xumaanin, niyow iga soo gaar Salaxo. Salah iyo Mane marka iyo gool bay dhaliyeeno. Marka waa kaa weliba xitaa Salah wuxuu caawiyey goolkii kale Sadio Mane, Jones baana Salah caawiyey markii dambe. Marka lix shan gool bay iyagu ku adkaadeeno, hat-trick oo markaasi Jota. Wiilkan waa cajiib, weliba waxa uu sameynayo waa waliba leeyahay. Ima Ajax 2 gool iyo gool bay Midtjylland kaga adkaatay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi cajiibka ee Inter Milan saa baa loo garaacay. Man City saddex gool bay ku adkaatay. Ferran Torres wiilkaba iyaguna mucjiso waa marka la eego. Adeerka Gabriel Jesus waa soo laabtay, laba gool buu, hal gool buu dhaliyay. Ninka kale Cancelo baa gool kala dhaliyo, saddex bay ku adkaatay Man City. Markaa naadiga kubadda cagta Porto xitaa Marseille bay saddex ku garaacday. Bayer waa kaayo, lix gool bay ku adkaanaysa. Bayer ma laba gool baa laga dhaliyay, laakiin lix bay iyaguna dhaliyeen. Lewandowski baa goolka koowaad dhaliyay, labaad marka own gool buu ahaa. Boateng baa saddexaad dhaliyay, afraad Lewandowski baa dhaliyay, marka Lucas Hernandez baa isaguna markaasi dhaliyo. Marka waa kaa iyo Sane isagu xitaa markaa dhaliyay. Marka waa kaayo kulamadii dhacay. Haddaba waxyaabaha markaasi laga bartay ayaan dul mari doonaayo. Kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool oo kale waxay tahay midaan sahlnayn. Aanu eegna laakiin goolka koowaad isagu Ferran Torres isagu dhalinayay. Ka waran Kevin De Bruyne? 13 caawin buu sameeyey baa lagu leeyahay laga soo bilaabo 10 iyo 17, 17-dii, 18-dii, macnaha 2017, 18-kii. Mbappe baa 15 sameeyey laga soo bilaabo waqtiga Champions League marka laga hadlayo. Jota waxaa lagu leeyahay waa laacibka marka waa laacibkii labaad ee isagu markaa laba kulan oo kusoo bilowday Champions League isagu markaa line up uu isagu yahay uu dhalinayo, tan iyo Robbie Keane oo kooxda kubadda cagta Liverpool sidaas u sameeyey 2008-dii. Ferran Torres sidoo kale waa laacibkii saddexaad ee ugu yeeray Champions League taariikhda isagoo ka dhaliya afar kulan oo xiriira consecutive ah marka uu kasoo muuqdo. Kylian Mbappe ayaa hore sidaas u sameeyey iyo Erling Haaland baa leeyahay. Wiilku waa fantastico, marka waa cajiib baa leeyahay. Ninka Jurgen Klopp isagu ha shan jeer buu isagu ku guul daraystay marka uu away yahay koobkii UEFA Champions League, isla markaa naadiyada Talyaaniga gurigooda kula ciyaarayo. Saddex jeer Napoli, Juventus iyo weliba Rome baa leeyahay. Ferguson baa hore sidaas lix jeer isagu guul daraystay baa leeyahay oo ka badan isagu marka la eego. Ajax ka waran? Waxaa lagu leeyahay waa dhinacii lixaad ee iyagu marka ugu yaraan 700 oo gool ka dhaliya tartamada Yurub, ha noqdaan tartanka Europa League ama tartamada Yurub oo idil, 700 oo gool ayay iyagu ka dhalina baa leeyahay. Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, nadiga Juventus iyo weliba Liverpool ayaa hore sidaasi u sameeyo. Jota ka waran? Isagu wuxuu dhalinayaa sagaal. Wiilka waa cajiib, hat-trick uu isagu dhaliyay waa cajiib baa lagu leeyahay. Marka laacibkii 10aad ee tartamada Yurub markaa sidaas u sameeya, sagaal kala duwan ayaa sidaas u sameynaysa. Marka laacibkii 10aad buu isagu noqonaya, xitaa ninka Souness la yidhaahdo ayaa keliya ka badan baa la tilmaamayayo. Tan iyo bilowga xilciyaareedka hore Jota hadduu dhaliyo ka waran? Saddex hat-trick buu tartamada Yurub isagu ka dhalinaya. Wiilka waa cajiibo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool wax badan baan ka hadalnay, falaqayntii duurtii ayaan kaga hadalnayo oo aan aadba markaas uga sheekeynay wiilkan mustaqbal inuu ku leeyahay, isla markaan line up uu mudan yahayo. Madrid afartii kulan waxay ahaayeen iyagu midaan guuleysa marka la eego, sababtoo ah Man City labadeeda kulan eeg oo iyagu ahaa iyo labadii kulan ee markaa Europa League, tartanka gruubyada cafwan ee Champions League, sidoo kale iyagu way guuleysteen caawa. Markaa sidoo kale ninka la yihahdo Ramos 100 gool baa la dhalinayaa, 100 gool baa lagu leeyahay, 100 gool. De weeryahan dhaliyay sheeg. Weeryahanada qaar ma dhalin 100, maba u dhawaan karaan weeryahan qaar, weeryahanada qaar 100 uma dhawaan karayaan. 100 gool baa la dhalinaya, 55 ka midana madax baa lagu dhalinaya. Ninka hadda waa weeryahan waa dhaafayo, waa cajiib. Taariikh weyn ayuu la sameeyey, malakiina way ku nasiib badan tahay iyo isagoo kale inay haystaan, maxaa yeelay xidig cajiiba, shakhsiyadiisa marka uu garoonka ku jiro, sida uu kooxda u caawinayo, u dhiirigelinayo, xitaa marka uu isagu kooxda ay u baahan tahay gool buu dhalinayaa. Difaaciyan waa xaadir isagu. Sidoo kale ciyaar weyn buu isagu ciyaaray marka la eego canug ka daayaro isagu da-da ka jira, in markaas isagu oo 35 jira iyo markaas isagu ku dhow lasii dagaalamaya, isla markaana sidaas u joojinaya, aadan dareemin markaasi in da-diisu markaa wiilka labada farqi uu udhexeeyo. Marka waa cajiib ninkanoo taariikh weyn ayuu sameynaya. Marka insha Allah falanqeynta Liverpool iyo si gaara baan uga hadli doonaa. Aad mahadsantihiin, sii share garee saaxiibada. Salaam.